Recording in progress.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa xiisadeeni shalayto ee casariyaha chancekan inaanu ku qaadana hadaa xasuusataan. Wuxuu ahaa the best chance buu ahaa, almost 100 iyo siyaada pip nasiib buu ahaa. Entry fiican baan ka helnay, saa weydeen. Kan waa ka horeeyey, waa CPI dii. Kan hadda 40-ka pip noo marayana, 40 pipka ka noo marayana, waa another trade aan qaadanay. Kan marka waa the last trade aynu qaadan doono usbuuca hadduu Ilaahay idmo, maadaama kanna 160 ahaa, kanna uu ahaa boqol iyo siyaado ama 100 plus. Kanna waxaan rajeynayaa at least 75 markuu tago, 75 markuu tago inuu break out sameeyo. 75 ka markuu tago inuu markaa break out sax sameeyo, uu gidaarkaa jabo, markaa la jabiyo, kadibna uu iska sii qulqulo oo aan iska sii haysano. Oo waxaan filayaa laba position baa ka qaadateen, sababta waxaa weeye already waxaa haysataan enough pips for this week. Marka positionka labaad, kan koowaad oo kale 100 pip iyo boqol iyo siyaado pip waa ku xiri kartaan. Kan kalena iska daysta, sababta waxaa weeye halkan isla shalayto newska markuu soo dhacay waxaan sii taxliiliyey ama sii eegay in this position anoo markaa ka duulaya in 1960 oo kale uu imaan doono. Okay, inuu imaan doono 1960, fursaddan sellka ah oo soo dhici doonto, kadibna fursadda weyn ee buyda ay halka ka imaanayso. Marka tan buyda kamaynaan hordhicin, meeshana maba ahayn meel already trade laga qaataba, waxay ahayd meel gidaar la soo jebiyey, aan la garanayn ma fake out baa intani, maxaa isbedeli karaya, intaas oo dhan lama hubo. Marka wax lagu degdegi karayay habeeraatee ma jirto, oo intan inay fake out noqoto iyo inay wax loo yaqaano real break out noqoto anigu maynaan kala garanay. Waxaan sugaynay candleska ka dambeeya sida kan oo kale iyo kan oo kale, kadibna fursaddan way inoo bilaabatay, inoo socotaa, waana say ku bilaabatay. Waxaan filayaa ilaa tomorrow oo dhan ama beri oo dhan haddii Eebe idmo in buydan ay socon doonto, maybe xataa ilaa Isniinta, oo haddii aan awoodo kale suuqa aysan soo gelin, oo tusaalahaan oo kale minor area ama areada ugu horeysa ee minorka ay lagu celin karayo tradekan waa 1975. Okay, 1975 hadduu yani markaa uu impulsiga uu jabiyo, we have high chance, we have high chance in waxa loo yaqaano aynu ilaahay halkaa soconno. Waa garateen sooma? Hagaag. Marka waxaan haysanaa chance fiican oo saacidaya tradekan markaas inuu gaaro areadaas. Okay, weeklygaan eegno. Weeklyga already.
Weeklyga already intani pullback bay ahayd, say u badan tahay. Impulsigana waa soconaya ilaa iyo around this area, ilaa 2030 oo kale, ilaa 2040 oo kale meelaha. Marka scenaariyadaan haysana haddaa markaa waa scenario u hirinaysa istaraatiijiyadeena iyo fursaddeena aynu suuqa kaga jirno, aad iyo aad ugu hilinaysaa. Good. Marka waxaynu sugnaa waxaa weeye just patience inaan ahaano, inuu horta marka hore minor resistancegan ama gidaarkan levelkan oo kale minorka ah inuu jebiyo. Kadib markuu jebiyo gidaarka, kadib gidaarka markuu jebiyo, waxaa dhici karaya markaa in ilaa 2006 markaa la gaaro. Marka this two positionka ah ee aad furateen ama aad furateen, haddaadan furanna aad ku dari karaysid, waxaa weeye in marka hore kan koowaad markaynu ka qabano 100 pip oo kale ilaa iyo 80 oo kale, around this area oo kale markaan ka qabano 100-ka pip taqriiban, in wixii intaa ka dambeeya positionka labaad uu kusii socdo ilaa 2006, ilaa iyo halkaa uu kusii socdo. Marka intaas intaan marka ilaa iyo intaan oo dhan waa chance fiican weeye. Marka that's why aan leeyahay labada fursadood isbarkan, midna 100-ka pip ka dhigta, midna iska sii deysta ilaa iyo 2006 uu idin gaaray hadduu Ilaahay idmo. Marka so far so good. Isbuucan wuxuu noogu dhamaaday almost anagoo 300 oo pip marayna. Marka 40-ka pip hadda lagu daro iyo 50 100 pip oo plus meelahaas ahayd ama ka badan, plus 160-kii CPI, 40-kii maanta, almost 300 oo pip buu noogu dhamaan doonaa. Hadduu marka tradeka noqdo trade of the day uu noqdana, 400, 500 waa ku dhamaysanaynaa. 400, 500 waa ku dhamaysanaynaa isbuucan hadduu Ilaahay. Marka kheyr badan baa idiin rajeynaya insha Allah. Intaas waa update yar oo dahabka idinka daba keenayay. Waxay intaa ku saabsan intaa ka badana kale xiisadeena live sessionka isbuuca dambe aan ku falaqeyn doonaa. Wixii kale pips-ka ku saabsanna qolkeena akademiyada Eastwell Academy baanu ku falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, ama xogtiisa ugu dambeeya idinku siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.